Waxaa sii xoogaysanaya muranka u dhexeeya dowladda Shiinaha iyo koox budhcadbadeed Soomaaliya, kuwaasoo markab Shiinuhu uu leeyahay bishani horraanteedii ka afduubay xeebta Puntland ee waqooyi bari Soomaaliya. Budhcaddu waxay diiday inay madax furash ahaan u qaadato lacag 300,000 oo dollara oo loo soo bandhigay, halka iyaguna ay doonayaan lacag ka badan 3 milyan oo dollar, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey. 18 qof oo shaqaale ka ahaa markabka ayaa waxaa afduub u haysta rag ku hubaysan qoryaha darandooriga u dhaca iyo kuwa loo yaqaano AK-47. Lamana yaqaano markabkani halka sida rasmiga uu ugu sugan yahay, iyadoo meelaha uu dhow xeebaha Puntland ay ka howlgalaan ciidamada la dagaalanka kooxaha budhcadbadeeda ee ururka Midowda reer Yurub. Dhanka kale, ciidamada badda ee Shiinaha ayaa iyana ku sugan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, kuwaasoo saldhigoodu yahay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Khubrada ammaanku waxay sheegayaan in haddii murankani uu sii socdo oo budhcadduna ay diido lacagta madax furashada, Shiinuhuna uu ka dhagaadaygu ku adkaysto go-aankiisa, suurtagal ay tahay in ciidamada Shiinuhu ay qaadi karaan howlgal lagu soo samata bixinayo markabka iyo shaqaalaha saaran, sidii horeba u dhacday oo ciidamada Hindiya ay sanadkani ugu guulaysteen in markab ay uga sii daayaan koox budhcadbadeeda. Budhcadbadeeda Soomaaliya waxaa la sheegay in ilaa dabayaaqadii sanadkii hore ay geysteen 19 weerar. Kooxahani ayaa Soomaaliya waxay ka geysteen ilaa 200 oo weerar in ka badan intii u dhexaysay sanadihii 2008-dii ilaa 2012-kii.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.